Horta waan dhowahay. Marka hore Ilaahay baana mahad iskale. Shirku wuxuu noogu soo dhammaaday si nabadgelyo leh oo fiican oo insha Allah ayna deera deera ku wirdiin buu noogu soo dhammaaday.
Waxaa lagu doortay xogayaha guud ee xisbiga. Dareen intee leeg bay kuu samaynaysaa adiga mas-uuliyaddaasi?
Horta mas-uuliyaddu kolley waa iisoo duceeyo ma la dhaha mas-uuliyadda. Dareen kale oo dee shakhsiyadkayga ah kolley waxaan dee waan soo dhoweynayaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka inay i doortaan oo ay xogiyihii guud ii doortaanna waan soo dhoweynayaa dal iyo dibadba. Inta joogtay iyo inta aan maanta shirka ka soo qayb gelinaya dibadaha iyo meelaha kale ku maqanna waan salaamayaa. Horta marka xaqiiq laga hadlo, xisbigana waa xisbiga badbaadada. Mar waloo hirda siyaasadeed dhacaba waa isku soo jiidaha dhexduna iska taagaa insha Allahu tacaala. Bulshadu horta sidaa way ku taqaanaa. Teeda kale, hadday doorashooyinku dhacaanna, dee kolley iminka diyaargarow baanu samayn doonaa. Xisbiga reform baan insha Allah ugu samayn doonaa, aad baanu habayn doonaa gobollada iyo degmooyinka iyo waanu u diyaargaroobi doonaa insha Allahu tacaala. Dee horta runtii muu odhanin waan wareejinayaa, laakiin dee waan tartamayaa buuri, waan tartamayaa. Marka waa lala tartami lahaa, annagu waanu la tartami lahayne oo laakiin waxaanu u daynay dee guddoomiyaha annagoo ixtiraamayna oo nin roog cadaaya uu yahay, nin siyaasad cad uu yahay. Waxaanu isla garanay oonu annagu ugu tanaasulnay inuu marka horta hore aanu isdhaafino, marka dambena xisbiga annagu aanu insha Allah dee u tartanno mar labaad.